Kilo caasimadda Jabuuti meel u jirto in maaragtay gaari ambayse jid fiican oo ay tagay inayna jirin. Waxa weeyaan walaalayaal, markaa systemku waa systemka dictatorka calaamadihiisa. Marka istiqlaalu diin, diinta ayagu maad aragtay sida uu isagu rabo ayuu u dhigaa. Marka culummada la keenayo, hamba ha noqoto Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, hamba ha noqoto Sheekh Mustafa muxuu ahaa Burco, hamba ha noqoto any sheekh oo maad aragtay muxuu ahaa ummadda Soomaalida muxuu ahaa meel ugaga yaala, waxa weeyaan annaga madaxuu noo saaran yahay, waa sheekhayagii, waana dadka wax ka baranay. Run marka yani xaqiiqad aan ka hadalno, dadka wax ka baranay weeyaan, maad aragtay aqoontoodii cilmigooga aan ka baranay. Laakiin waxa weeyaan waxaa loo adeegsanayaa because iyagu marka ay imanayaan qalbigooga iyo dareenkooga waxaan ognahay in dad ahlul khayr ay yihiin, sida aan maaragtay annagu aan malaynayno. Laakiin systemku waxa uu adeegsanayaa isagu waxaa la yidhaha in maaragtay sawirka caamka iska dhis oo in maaragtay Jabuuti uu ka taliyo, ay ka taliyo system yacna xakiima oo caqli leh oo maaragtay u fiican. Laakiinse waxa weeyaan caqliga qof kale waxa uu ka muuqdaa meesha uu xakumayo. Jabuuti 23 kilomitr ee isku soo wareega, haddaad maanta aad tuulo tuulo u tegtid hambayse dixdix u martid, nolosha dadku ku nool yihiin qof ay ka qarsoon tahay ma jiro. Waxa weeyaan poorka, faqriga, biyo la'aanta, jidka xun, waxbarashada xun, shaqa la'aanta dhalinyarta haysato. Waxa weeyaan dhinac kastoo dhan inay damage tahay qof uu ka qarsoon tahay ma jiro. Marka hadda waxaan u jeednaa marka aad u imato sheekh culummada la keenayo, waxaa la qaadaya, waxaa laga yaabaa in maad aragtay meelo yar oo qurux badan la geeyo, in maaragtay hotelka Basi la geeyo, in hotel muxuu ahaa Sheraton la geeyo, in guriga madaxtooyada lagu qaabilo, in la geeyo Hermuus iyo guryo maad aragtay loogu talagalay muxuu ahaa martida la geeyo, in maaragtay 2 toddobaad, 3 toddobaad dhowr masjid oo weliba xataa masaajidka, masaajidada shacbiga amba dadka mujtamaca shacbiga lama geynayo. Waxaa la geynayaa masjidkii, masjid muxuu ahaa Sheekh Sulaymaan, Allah naxariiste, iyo Sheekh Sulaymaan Sheekh Muuse uu ka khudbadaynayey Caasho Boqore. Waxaa la geynayaa masjid muxuu ahaa Sacuudiga. Waxaa la geynayaa meelo dadka waxoogaa barfuunka marsaday, cadarka isku buufiya iyo dadkii xoolaha dowladda ummadda cunay ay badi ku tukadaan ayaa la geynayaa. Laakiin lama geynayo meelaha mujtamaca realityga runta ay ku nool yihiin lama geynayo, oo xataa salaada kulama soo tukanayaan. Waa la garanayaa, waa la wadayaa. Kadibna airportka Jabuuti baa laga dhoofinayaa, wuxuu iska aadayaa maaragtay meeshii uu marka kolka hore uu isaga dantiisa. Haddaba walaalayaal, waxaa la dhahaa istiqlaalu diin. Diinta ayaa loo adeegsanayaa si wanaagsan. Diintuna waxayna amartay in maad aragtay qofka xaakimka amba mas'uulkaay inuu cadaalad falo, inuu cadaalad falo, inuu naxariis yeesho, inuu maad aragtay muxuu ahaa dabacsanaan yeesho, inuu muxuu ahaa uu wax kasta oo yani valuega amba dhaqanka wanaagsan ayay diintuna amraysaa. Marka systemka Jabuutina waxa oo dhan weli lagama arag. Qof baa maad aragtay cabanaya oo odhanaya hambayso calaqale xataa ka hadle ee yidhaa war waxaa naga daaya, soo xidha. Waxaa loo dirayaa ciidan, waa lasoo xidhaya. Waxaa ugu dambeeya dhalinyartii Cartay wica laga soo xidhay ee maad aragtay muxuuha jeelka loo dhaadhiciyey. Marka systemkani waa system aan isla wada garanayn. Haddaba walaalayaal, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo yimaada, Sheekh Mustafa oo yimaada, maya sheekha muxuu ahaa culummada islaamka ugu weyn oo la keeno, waxba waaqaca Jabuuti kama bedelayso. Jabuuti sida waaqaca Jabuuti waxay ka bedelayaan ma jiro. Systemkan xakumana system fiican oo wanaagsan kama dhigayaan, oo maad aragtay yacna dad muxuu ahaa oo Ilaahay muxuu ahaa u dhawaanaya kama dhigayo. Waxaa dad loogu dhawaadaa muxuu ahaa Nebigu calayhi salatu salam wuxuuna yidhi Ilaahay wuxuu eegaa qalbigiina waxa ku jira, maad aragtay yuu eegaa, yuu nebiguna yidhi, iyo camalkiinuu eegaa, waxa qabataan ka muuqda dhulka iyuu eegaa. Marka adigu waxaa qabanayso, annaga waxaan systemka Jabuuti ka aragnay eeg jid jajaban, shaqo la'aan, guri xun, caafimaad darro, waxbarasho xun, cadaalad darro, jeel dad maaragtay layska gurto unoo layska xidho sida xoolaha, oo maad aragtay yani waxa le wax lagu soo xidhay iyo muxuu aha iyo wax qofkan lagu xidha, dad waxaaba systemka Jabuuti ka. Marka haddii systemka Jabuuti camal wanaagsan u ahaan lahaa, dee waxaa arki lahayd jid qurux badan, guri qurux badan oo nadiifa, biyo nadiifa, waxbarasho nadiifa, muxuu ahaa cadaalad baan arki lahayn. Waxaan arki lahayn ummad maaragtay yacni madax furan oo caqligoogu uu furan yahay ayaan arki lahayn. Laakiin dad psychologiyan cabsi lagu wada koriyey oo cabsi ku wada nool oo qof Ilaahay abuuray oo Jabuuti maanta ku nool oo maad aragtay yacna xataa kartidii Ilaahay dadka ku dhex abuuray lagu dhex dilay oo dadku way ku dhexaan. Ogsoonnahay Jabuuti in muxuu ahaa awooddii Ilaahay qofka bini aadanka ku abuuray ee uu dhex dhigay in ay ku dhex dhimato. Hadduu dictoraa ka soo qaato maaragtay muxuu ahaa Sorbonne iyo hadduu kala yimaado muxuu ahaa wuxuu doona aqoon ha kala yimaado adduunka meeshuu doona ha kala yimaado, laakiin Jabuuti marka uu soo galo waxaan ogsoonnahay qofkaai hamba jaamacadda Jabuuti ha joogo hamba service kale oo Jabuuti kamid a ha dhex joogo, inuu qofkaai ugu dambayn uu maad aragtay isku dhex dhinto, uu gebigiisoo dhanba si isku cunayo, ugu dambaynna maad aragtay isku dhex dhinto. Marka kartidii because waxaa haysta maskaxdii ayaa dadka laga kontaroolay, dhaqaalihii baa laga kontaroolay, awooddii baa laga kontaroolay, xorriyaddii bini aadanka Ilaahay siiyey ayaa laga kontaroolay. Marka kadibna waxaa loo adeegsanayaa in la yidhaha inagu waxba ma tihdina, inagu waxa nothing, waxalle waxaa tihiin ma jiro. Marka waxaan inii keenayaa kolba sheekh baa meel laniigaga yeedhayaayo wax nii sheegaya. Haddaba sheekha waxaan leenahay walaalayaal loo yeedhayo messenger baan rabnaa inaan gaadhsiino culimmada. Messageka waxa weeyaan walaalayaal, ininka oo sharfan oo mahadsan oo maaragtay magac iyo qiimo nagu leh, waxaan doonaynaa sida aad dadka shacabka aad ugu wacdinaysaan eed maad aragtay xaqa muxuu ahaa lagu leeyahay aad ugu sheegaysaan inaad u sheegtaan nimanka dadka maamulanaya, inaad u sheegtaan walaalayaal, inaad u sheegtaan. Sheegitaanka aan leenahayna waxa weeyaan walaalayaal, meeshaa Jabuuti waxaa ka jiro cadaalad darraa ka jirto, xuquuq darraa ka jirto, waxaa ka jirto dad yacnaa muxuu ahaa ummad muxuu ahaa la xidhxidhay oo dadnimadoodii laga reebay oo adduunka inay la jaan qaadaan laga reebay oo keliya haata lagu xakumay in dhallinyartu marka ay maad aragtay madaxa la soo kacaan ay maaragtay middle schoolka hamba school muxuu ahaa high schoolka ay kasoo baxaan in lagu wada xakumay inay guryaha wada dhex fadhiyaan hamba gidaarada bitooyada dhex fadhiyaan oo ay qaadka ku cunaan, kadibna ay baaba'aan, kadibna loo adeegsado maad aragtay in 5,000 oo furan loo tuuro oo la yidhaha inta xaafadaha dhex joogta kasoo basaasa. Waa baahi intoo la baray oo la baday. Marka waxaan rabnaa in dadkan sidan loo baabi'iyey in aad cilmiga Ilaahay uu nigeliyey ee aqoonta Ilaahay nigeliyey inay noolayso, because aqoonta haddayna dad noolaynayn waxa weeyaan de aqoon maaha. Annaguna waxaan rabnaa war systemka ha noo soo raacina walaalayaal, systemka ha noo soo raacina. Systemka annagu waxaan go'aan ku qaadanay inaan inteen odhan karno hamba aan hadli karno hamba aan ka ridi karno dadka inaan hadalno. Marka la arka sheekh muxuu ahaa Cabdirashiid Cali Suufi, marka la arka isaga oo la jooga dad aan garanayno oon waxay yihiinna aan garanayno iyo waxay bulshada Jabuuti ay ka galeenna aan garanayno, iyagoo ag jooga marka la arko waxaa la odhanayaa waa rag fiican, waa dad fiican. Marka fiicnidaay waxaad ku tidhaahiin war dadkiina un u naxa oo maad aragtay fiicnidaad annaga nagu qaabisheen dadkiina ha ka muuqato, ha ka muuqato muxuu ahaa guryahaad kasoo muxuu ahaa aad ka imateen iyo dhulka aad kasoo jeediin ha ka muuqato, ha ka muuqato Holhol, Dacasbiyo, Yoobaki ha ka muuqato. Wallaahi run baa nii sheegaya, dadku waxa u ekaadeen dhagaxa, sida dhagaxa iyo dadka ayaa la kala garan lahay. Marka run laga hadlo waxa weeyaan waana run dhagaxa iyo dadka. Haddii nimanka ay yacni ay muxuu ahaa in yar oo dadnimada bal carwaaka ay hani qaadaanoo tuulada Dhacasbiya hani geeyaan, Dacasbiya ugu sokayso muxuu ahaa iyo tuulada Shabeelle hani geeyaan, soo arka dadku siday u nool yihiin. Waxaad maxaad muxuu ahaa tegtiin muxuu ahaa Holhol, waxaad tegtiin tuulooyinka soo mara dadku siday u nool yihiin, nolosha fiiriya. Waxaad tagtiin xaafadda la yidhaha Balbala, fiiriya. Waxaad martaan xaafadda la yidhaha 3 mitirka, 4 mitirka, 8 mitirka, muxuu ahaa Balbala, Laangobaale, muxuu ahaa Qaraawilka, xaafadaha mara, fiiriya dadka say u nool yihiin. Xataa qaxootiga Kaakuuma ee Kenya lagu hayo ee dad wallaahi kuma noolo, run reality kuma noolo. Waa systemka ina Cumar uu maad aragtay uu rabo maad aragtay inuu Soomaalina uu u gebgebleeyo, qabqablo u sheegto, dadka uu xakuma iyo dhulka uu xakumana ay sidaa u egyihiin. Marka haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa in walaalayaal walaalaha Soomaalida iyo dadka maad aragtay haldoorka ee raba ummadda Soomaalida inay muxuu aha iyo ummadda Geeska Afrika inay gaajada iyo saboolka ka baxdo, waxaan rabnaa war codkiina nagu caawiya, codkiina iyo qallinkiina nagu caawiya. Sababtoo ah haddaa codkiina iyo qallinkiina ku caawin weydiin Jibuuti, waxa weeyaan dee goorta aad ku caawinaysiin baan garan laana. Jibuuti waxaa haysta system dictatory ah, ininkuna aad ammaan ka laadihiin, annaguna aan ammaan ka weyni, sababtoo ah annagana uuna gaajaysiiyey, uuna qixiyey, Uu maaragtay dadkii oo dhan buu muxuu ahaa iyuu xidhay, muxuu ahaa noloshii oo dhan buu iyuu cidhiidhi kaga dhigay, haldoorkii Jibuuti oo dhan buu aasay, uu madaragtay dhulka geliyey. Meel kasta oo qof muxuu ahaa reer Jibuuti muxuu ahaa joogo, ilaa iyo isticmaarkii iyo dadka reer Jibuuti wax baranayeen oo adduunka la kala aaday oo oqoon laga. Haddana ma arkaysi markaad nolosha usoo baxdo, marka aad 100 qof oo maad aragtay Soomaali oo haldoora aad aragto, waxaad arkaysaa hal qof oo reer Jibuuti ah oo maad aragtay haldoor aad arkaysaa oo muuqda. Maxaa aw dadkii ma yibirin baa cunay? Dadkii waxaa cunay system yacna ka dhigay handicap, dadka ka dhigay, dadkii maaragtay ka wada dhigay dad aan tallaabo qaadayn. Systemkaa sidaa sameeyey waa systemka aan rabno inaad dadku ay ku xoroobaan. Haddaba waxaan rabnaa culamo hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay siyaasi, hadday tahay dad waxgarada, systemka TPLF ta la magaca, laanna TPLF baan maqlay, TPLF ta la magaca ee Jibuuti maamulo in aad madaragtay wax ka qabataan, sababtoo ah afkiina, qalinkiina, haldoorkiina, raggiina, dadkiina waxgaradkaa waxa weeyaan waxbaad qabanaysaan. Laakiin waa inaad ka xorowdaan muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle shadada yar uu nigu yeedhayo, muxuu ahaa Hotel Kempinski iyo Hotel Sheraton uu nigu yeedhayo, iyo gubaynta iyo journalisyada Soomaalida ee madaragtay Jabuuti uga laalaamaya daqiiqadaha ee maaragtay markay noo soo fadhiistaan youtuberada iyo madaragtay muxuu ahaa TVda noo soo fadhiistaanna rag maaragtay muxuu ahaa yacna Soomaalinima ku jirta noo muujinaya. Waxaan rabnaa inaad ka sheegtid marka aad muxuu ahaa Jabuuti lagu keenay Hotel Sheraton lagu cashiisiyey, bax oo xaafadda Belbele u bax, kadibna soo duub oo sheeg wixii Belbele aad ka aragtay iyo wixii aad Carta ka aragtay. Sheeg YouTube-kaaga iyo madaragtay channelkaaga ka sheeg, laanno dadkaa dhibaataysan codkaaga aad ugu hadasho waxaa laga yaabaa in noloshooda wax ka bedesho. Haddaba walaalayaal, hanooga sheekeyn marka aad ku soo laabanto maaragtay channelkaagii amba muxuu ahaa Ha Noolaato ha noqoto. Oo waxaan arkayay muxuu ahaa ninka Ha Noolaata oo maalin dhigta Carta joogay. Waxaan arkayay kuwo badan oo youtubera ah ambaso TVyada Soomaalida waaweyn leh oo jooga ayaan arkayay oo maad aragtay muxuu ahaa gaadhiyaal lagu wado. Walaalayaal, noloshu maahin dollar, noloshu waa value, waa qiyam weya. Haddaa qiyamka ilaalin weydo ood qofka kale walaalkaa ee maad aragtay dhibaataysan marka haddaad la dareemi weydo, waxaad dadka uga sheekaysa waa been weeyaan, waa been, been baad uga sheekaynaysaa. Daba waxaan rabnaa walaalayaal, Jibuuti waxaa haysta system manaxaana oo dictatora oo dadka handicap ka dhigay, oo korontadii noo cidhiiri kaga dhigay, oo biyihii cidhiiri kaga dhigay, oo shaqa cidhiiri kaga dhigay, oo jidka cidhiiri kaga dhigay, oo haddana usoo jeestay salaryadii yare ay qaadanayeen ee maaragtay kolka horeba yacna nolosha aan ku fillayn qaadanaya kaga dhigay, in haddana lagu control la yidhaha waxbaa niniga sii goynaya. Systemkaa baan rabnaa walaalayaal inaan ka hortagno. Systemkaay hortegidiisu ma fududo, mana easyna maaha. Haddaba waxaan rabnaa in dadka xorta ee Geeska Afrika ku nool, walaalayaal, qalbigiina fura, qalbigiina fura, maskaxdiinana fura. Systemkaana waa inaad maaragtay ummadda Jibuuti waa inaad ka ridaan, ka qabataan. Ninba intuu awoodi karaya, kii wax qori karaya, kii hadli karaya, kii ninba intii itaalkiisa waa inuu hadlo, sababtoo ah systemka ay 44 sano iyuu wallaahi iyuu dadka iyuu handicap ka dhigay. Ummadda handicap bay noqotay, mana noolo, dad nool meeshaa ma jiro. Afarta dhaqaaqaysa ee nool ee Jabuuti ku dhex noola waa afar aan garanayno inay hoos u forarto, aynan hadlayn, ay qalbiga ka wada gubanayaan. Laakiin inta hadlayso ha hadlaan, leanno naxariis malakaay. Ilaahayna hanaga qabto. Aad baa umahadsantihin.